Ka wada hadalla waxay ahaayeen xidhiirka labada waddan ka dhexeeya oo mid weyna iyo cilaaqaadka aanu doonayno sii xoojino iyo xuduudda oo xidhan oo u xidhnay nabadgelyo awgeed. Prime Ministerku saa la socotaa wuxuu nagu yidhi si deg degaan u furayna, amarna waan bixiyey. Shalayna foreign ministerkaan la hadlay oo wuxuu yidhi waan furaynaa, deg deg waan u furaynaa. Waanu filaynaa si dhaqsaa u furi doonaan, waana aragtaan oo dabcan howlka ku socda wasiirkeeni daakhiliga iyo ninkii madaxda ka ahaa sirdoonkeenna oo ay bilana leeyihiin ayana inay la kulmaan Isniinta sidii aan deg deg ugu furi lahayn uga wada shaqeyno. Waxaa kaloo ka qayb galay maanta aniga iyo presidentka dowladda Ethiopia qalinjabintii universityga civil service-ka oo 24 inaan reer Somaliland ka qalin jabinayeen oo hablo iyo inamaba leh, oo si qurux badan runtii loogu soo dhaweeyey oo aan ahaa dadka ka hadlayay meesha, taas oo madaxweynuhu aad iyo aad iyo dowladda Ethiopia ay noogu casuuntay inaanu ka qayb galno, kuna faraxnay dhallinyaradeenna wax baranaysa dadaalka xoogga lay sameeyeen, qaarkoodna ay pointska ugu sarreeya heleen. Aad iyo aad ba ahayd wax loogu farxo. Dabcan waa arki doontaan si fiican bay maal u duubeen maanta. Marka waxaan filayaa intaas. Dabcan anu waxaan aaminsannahay haddaan nahay dowladda in mas'uuliyadda wadahadalladu ay dowladda Somaliland saaran tahay. Dabcan waanu dhegeysanaa arrimaha ka yimaada golayaasha iyo shacbiga iyo jaraa'idka iyo dadka reer Somaliland gebi ahaantood. Hase yeeshee waxaanu aaminsannahay in wadahadalladaasi dabcan khilaaf waa dhici karaa, howlo aanu ku heshinay way ka bixi, laga yaaba inaanay fulinin, laakiin micnaheedu maaha in wadahadalladii la joojiyo. Wadahadalladii in la wadaanu doonaynaa. Waxaanu weliba jecelnahay inaanu sii ballaarino oo dad kalena ka soo qayb galaan oo labadayada waddan oo siman oo walaala ah oo wada hadlaya wixii aanu hore ku heshiinay ay fulin waayeenna aanu dadaalkeedii waxaanu shaqadaanu ka qabananay iyo dee consequence-ka leedahay ka howlgallo. Hase yeeshee micnaheedu ma aha haddii wax lagu heshiiyo oo heshiiskii ay ka baxaan in wadahadalladii halkaa ku joogsadaan. Wadahadalladu way soconayaan, waanu kala hadlaynaa arrinkaa. Weli officially ICAO may soo dirin, hase yeeshee waxaanu qabnaa inay danta ku jirto Somaliland inay wadahadalladu sii socdaan, caalamkuna ina dhex galo oo Turkiga iyo dad niman kale oo fara badanima iyo dowlado kaleba ay ka soo qayb galaan. Waxa weeye wax Ilaahay ina siiyey. Wasaaradeenna iyo sirdoonkeenna iyo booliiskeenna iyo ciidamadeena qarankuna hawl iyo hawsha weyn ay ku heelan yihiin waxa weeye waa nabad. Waddan dhan oo ama region dhan oo gubanaya ayay maanta Somaliland nabad qabtaa. Haddii xuduudkeena nabadgelyo awgeed aanu u xidhno ama ayagu ay u xidhaan oonu ka wada hadlayno, dabcan danteenna ku jirta. Waxaanu qabnaa dowladda Somaliland laguna ammaana inay nabad iyo xasilnaano aad iyo aada uga shaqaysay 23-kaa sano, 2008 kii mooye inteeda badan ay nabad ahayd. Nabadaasina waa mid aanu aad iyo aada u qadarino, aad iyo aadna wasiirkeena arrimaha gudaha iyo sirdoonkeenna iyo booliiskeenuna aad iyo aada uga shaqeeyaan. Marka waxaanu qabnaa inaanu sida ballanta uu ku qaaday prime ministerku, deg deg baanu furaynaa buu yidhi. Howlaha dee dabcan security-gina halkan lagagama hadli karo, waad la socotaa qodhidaadu. Hase yeeshee waxaanu filan sidii ugu dhaqso badan loo furi doono.